Ku soo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wacan kheertana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada warka dunida Puntland TV oo Garowe idinka imanaya. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idin haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe ka sagootiyey 20 gaari oo gargaar u wada dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada afhayeenka baarlamaanka Puntland oo shaaciyey murashaxiinta kursigaasi u tartamaya ee codsiyadooda soo gudbiyey. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland oo Garowe ka daahfuray xarun kalluunka lagu kaydin doono. Shirweynaha tiknolojiyadda Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xaliye. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida qadar xayeysiisa dabadeed.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Yaa salaam, yaa salaam.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha taag iyo jiib.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba.
Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, afaafka hore iskuulka Yamayska. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqa.
Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu ka sagootiyey 20 gaari oo gargaar u wada dadkii ku waxyeeloobay amaba ay saamaysay fatahaadda webiga ee gobolka Hiiraan. Deeqdaasi ayaa laga soo ururiyey gobolada kala duwan ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaarisay wariyaheena Suweys Gacayte.
Puntland ayaa gurmadkii ugu badnaa maanta u dirtay magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana deeqda gurmadka ee maanta ka ambabaxay magaalada Garowe caasimadda Puntland ay noqonaysaa wejigii saddexaad. Tirada gawaarida siday deeqda ayaa gaaraya 20 gaadiidka loo yaqaano candhameydlaha, waxaana munaasabada saagootinta baabuurtan ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, qaar ka mid ah culimada Puntland iyo guddiga gurmadka fatahaadaha heer Puntland. Munaasabadan oo ka dhacday bariga magaalada Garowe ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay kana warbixiyey gargaarka loogu talagalay walaalaha Beledweyne Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur.
Madaxweyne, haddii aan kuu soo koobo, gaadiidka halkan taagan waa 20 gaari oo 19 candhameydlayaal yihiin, midna isjiidkaas yahay oo laba baabuur u dhigmo. Waxaa la odhan karaa 21 gaari weeye. Waxay sidaan raashinka ay sidaan marka kiishash loo rogo waxay noqonayaan 12,733 kiish. Raashinka waxaa loogu talagalay 7,000 oo qoys. Waxaa intaa madaxweyne weheliya dhar cusub oo dadka reer Puntland ay diyaariyeen oo iyagana baabuurta saaran. Madaxweyne, dhaqaalihii aynu isku darnay dowlad iyo shacabba wuxuu noqday lacag 400 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollar ah. Insha Allahu tacaala xisaabteedana iyadoo tafsiila lagu soo gudbin doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa u mahadceliyey shacabka iyo dowladda Puntland doorka ay ka qaateen gurmadka walaalaha reer Hiiraan.
Mudane madaxweyne, sidii horeba loo sheegay, sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb geshid galabta sagootinta ay dowladda iyo shacabka Puntland ku sagootinayaan macaawinadan loo dirayo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii ku fatahay magaalada Beledweyne. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo saagootiyey 20 gaadiid oo qeyb ka ah gurmadka lagu samata bixinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin caawinta iyo u gargaaridda dadka Soomaaliyeed, isagoo Alle uga baryay in dhibka ka dulqaado shacabka reer Beledweyne.
Xaqiiqda waxa weeye waa waajib dowlad iyo shacabba saaran qayb naga mid ah haddii masiiba ku dhacdo in loo gurmado.
Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeennaa dadkaa dhibaatadu dhacday iyo dadka kaleeta ee aan Beledweyne ahayn dhibaatooyin gaar inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Markay dhibaatadan dhacday, dowladda iyadoo shacabkeeda la hadlaysa waxa ay ugu baaqday in loo istaago gargaar, in lala gaaro dadka walaalaha ah. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inay u kaceen dhallinyaradii iyo culummadii iyo waxgaradkii iyo dhammaan iyo dowladdii oo isku dubaridaysay, qaybna ka qaadatay dhaqaalaha maanta halka maraya. Runtii waxaan farxad noo ah culummada iyadoo hogaaminaysay bulshada sida habsamida leh ee loo agaasimay hawshaan tan iyo maalintay bilaabatay aan loo kala harsan. Maanta waxa ay maraysaa wejigii saddexaad ee Puntland ka baxaya, wejiyo dambena waa ay dhiman yihiin. Garow waa ugu horreysay, Gaalkacayaa laga baxay, maanta halka Boosaasay xooggooda ka yimaadeen. Magaalooyin kaleetana sida aan warku ku hayo oo isxilqaamayaashu howlka wadaan, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah iyaguna ay dhowaan soo gaari doonaan. Intaasba waxay muujinaysaa inuu qof walba waajibkii saarnaa uu gutay. Si gaaraan uga mahad celinaya culummada oo runtii lafdhabar u ahaa mar walba oo masiibo ama Puntland ku dhacdo meel kale ku dhacdo siday gacan uga geysan lahaayeen. Xubnaha ugu firfircoon culummada marka laga soo tagana waa dhallinyarada runtii isxilqaamayaasha, iyagana dowr aan la soo koobi karin ee qaatay. Waxaan rajaynayaa alaabtan inay si nabada ku tagto. Waxaan rajaynayaa wafdiga dowladda iyo ka socda culummada iyo inay ka daba tegi doonaan habkii wanaagsanaa ee tii hore loo qaybay, iyadana inay loo qaybin doono. Waa muujinaynaa kaalinta nagu aadan. Dad badan baa u soo gurmaday oo Soomaali iyo dalalba isugu jira. Kulligood waxaan u rajaynaynaa inay Cawad khayr qaba ay dadkaas u noqdaan, maadaama aan ognahay magaalada Beledweyne oo dhan inay biyaha ay wada simeen oo wax walba oo hantiya oo la haystay, mid gaara iyo mid caama iyo mid ganacsi intaba ay halkaa ku baaba'een. Waan rajaynaynaa inay tani ka noqon doonto qayb ka mid ah Cawad celinta.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.
Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka Baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, ayaa wariyayaasha u sheegay inay codsiyadooda soo gudbiyeen saddex xildhibaan oo iyagu u sharaxan kursiga guddoonka baarlamaanka oo doorashadiisu ay dhacayso 14-ka bishan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa golaha wakiilada dowladda Puntland magacaabay guddiga doorashooyinka muxuu guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland oo ka kooban toddoba xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada. Guddigaasoo anigu Axmed Jaamac Cabdullahaan guddoomiye u ahay. Waxaanu dhex gallay hawshii baanu dhex gallay. Hadda waxaanu dhammaystirnay habraacii doorashada iyo wax kasta oo nidaam oo doorashada looga baahnaa. Musharaxiintii waxaanu u qabanay waqtiga ku xadidan habraaca doorashada. Ilaa hadda waxaana soo gaaray saddex xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada baana soo gaaray. Saddexdaa xubnood nin kastana muxuu ahayto shuruud baa ugu qoran habraaca oo la rabaa inuu soo buuxiyo. Saddex baa noo soo gudbiyey, waxayna ku eg tahay 4ta galabnimo ee galabta bay ku eg tahay. Berri haddii Ilaahay idmo oo 14-ka bisha November ah waxaa la qabanayaa doorashadii guddoonka golaha wakiilada. Waxay bilowmaysaa 8da subaxnimo haddii Rabbi idmo. Ilaa haddana waxaa gelaya intaan ognahay, haddaan cidi dib wax ka keensan, saddexdaa musharax. Marka doorashadu berri bay ku eg tahay. Insha Allahu khayr iyo wanaag inay noogu dhammaataan rajeynayna haddii Rabbi idmo.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada Puntland. Ma jiraan wax shuruudo ah oo ay laga doonayo inay buuxiyaan musharaxiinta? Macnaha cid shuruudahaas buuxin weyda ma jiraan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta ninka musharaxa ahaa ee doorashadiisu, xildhibaanku sidiisaba doorashadiisu iyo xildhibaannimadiisu iyo qaabka uu xildhibaan ku yimaado dastuurka ku taalla. Guddoonka golaha wakiiladuna hab buu leeyahay lagu doorto. Marka habraaca doorashada, shuruudaha doorashada waxaa ka mid ah ninka laga rabo guddoomiyaha golaha wakiilada hadda waxa weeye inuu soo gudbiyo warqad nuqul ka mida taariikh nololeedkiisa ay ku qoran tahay, inuu soo gudbayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu magaranaysaa isaguna barnaamijkiisa la yimaado. Barnaamijkaasina waxa weeye mid uu golaha hortiisa ka akhrin doono oo waxqabadkiisa. Waxaa kaloo shuruudaha habraaca ka mid ah ninka guulaysta, ciddii laga guulaystaa inay la shaqayso.
Oo iyadana qaab documenti ahaana loo samayn doono xilliga doorashadu ay dhacayso haddii Rabbi idmo.
Waktiga ugu dambeeya oo araajida aad qabanaysaaneen, waxaad sheegtay inay tahay xilligan hadda aynu joogno oo 4ta galabnimo ah. Waa sidee dareenkaadu marka doorashadaas in ay u dhici doonto?
Horta doorashada bishii 13-keeda 14-ka 4ta galabnimo bay ku eg tahay. Qofkii kale oo maxaa to diyaar u ah inuu doorashada ka qayb galo. Dareenkaygu aad buu fiican yahay, si fiican bayna u dhacaysaa insha Allah, si wanaagsanna waa u dhammaanaysaa. Annaguna waa u diyaar garownay hawshii aanu wixii aanu doorashada ku qaban lahaynna dhinac walba waa nooga diyaar.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland oo ka waramayey murashaxiinta soo gudbiyey codsiyadooda. Haatan wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland, Faarax Cawaash Beeldaaje, ayaa magaalada Garowe ka daafuray xarun lagu kaydin doono wax soo saarka kalluunka ee kalluumaysatada degmada Ayl ee gobolkani Nugaal, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Bilegeele.
Daahfurka xaruntan kaydka kalluunka ee iskaashatada degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe, waxaa daahfurkeeda wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ku helinayay iskaashatada kalluumaysiga iyo maamulka degmada Eyl iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Maxamed Siciid Waaberi oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Eyl iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Madaxweyne Deni oo ay sheegeen in waxqabadkan ay horseed u yihiin kadib markii iskaashatadooda ay wasaaraddu dhistay bishii shanaad ee sanadkan.
Anagu kalluunka waxaan ka keennay Ayl. Muddadii annagu aanu xilka hayna waxay ahayd 25-kii bishii, 28-kii bishii May baana la doortay. Waa dareemi ka dhahan 5 bilood, 4, 6 bilood muddaha inaan intaas hawla lagu qaban karin. Misena waxaanu Ilaahay baanu la kaashanay, dhaqaale aan iska ururinay, kalsooni baanu isbidnay inaan wax qabsan karno, waana guusha halkaan ku gaarnay. Runtii wasaaraddu annaga iskaashata ahaan qayb weyn bay naga qaadatay, waana dhistay, waana tayeysay. Haddaan aysan dhisin, haddee guusha halkaan lagu taagaya maanta maana gaarnayn, waayo ummad kale yaacsan oo ku firiqsan xeebaha oo aan maamul iyo nidaam lahayn baanu ahayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu is leenahay waxyaabaha ka dhidhiman oo hadda guddoomiyaha iskaashatada Maxamed Saciid Waaberi uu sheegayna, runtii aad baan u rajaynaynaa, mudane wasiir, inay dhowaan ay noo soo gaadho. Arrinta ugu weyn oo hadda aan sugayno oo hadda la sheegayna inay waddada ay ku soo jirto, mudane wasiir, waxaa ka mid ah qaboojiyihii.
Cabdiraxmaan Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Houston oo ah xarun dhoofisa kalluunka dalka ayaa soo dhoweysay wax soo saarka iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Eyl ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe.
Dabcan waxaan la shaqeynaa Garacad ilaa Laasqoray, xeebaha Puntland dhammaantood kalluumadu waa nooga yimaadaan. Ayl muddo badan baan maarata xeeraro badan sameynay. Maanta ayay maarata Ilaahay fadligiis noqotay inaan maaragtay kala wareegno shipmentigii ugu horreeyey. Shirkadda Houston waxaan kalluunka u suuqgeynaa meelo badan oo ay ka mid tahay Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo hadda aan rabno inaan suuqyo cusub kusoo darno. Runtii caqabadaha ugu weyn oo kalluumaysatada mar walba ay maaragtay wajahaan waxa weeye maaragtay quality-ga.
Burhaan Jaamac oo ah madaxa hay-adda Kaalo oo barnaamijkan fududaysay ayaa isna dhankiisa sheegay ahmiyadda ay leedahay in la horumariyo wax soo saarka iyo kheyraadka kala duwan ee dalka.
Kaalo weli haddii iskaashatada la dhisay meesha weli kama aanan bixin. Weli waxaan u wadnaa taageeridda joogtada iskaashatada, hadday noqon lahayd markay suuqgeynta samaynayaan, agabkay suuqgeynta ku samayn doonaan.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash, oo daha furay xaruntan ayaa ka hadlay qorshaha wasaaraddu ay ku horumarinayso kalluumaysatada xeebaha Puntland iyo guud ahaan suuqgeynta kheyraadka badda.
Horumarinta kalluumaysatada waxaa ka mid ahaa dhisidda iskaashatooyinka kalluumaysiga. Afar iskaashatoo waaweyn baan ilaa hadda samaynay: Garacad, Eel, Baargaal iyo Boosaaso. Iskaashatooyinka waxaan u dhisaynay hab ka duwan sidii hore.
Hab aysan noqonayn ku tiirsanayaal oo hay'ad keliya aysan wax ka sugeen, hab ay noqonayaan inay iyagu isku tiirsanaadaan, iyagu iscaawiyaan, iyagu wax wada qabsadaan oo iskaashato noqdaan. Tii baan maantay halkan natiijadeedii arkaynaa oo ay iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Eyl ay keentay oo ay soo bandhigtay. 61 qof weeye xubnahoodu, min $250 bay iska ururiyeen, lacag ilaa 15,000 oo dollar ah bay ka dhigteen qarashaadkii ay wax ku qabsan lahaayeen. 3 tan oo kalluun ah iyagaa soo iibsaday, Garoweyna u iib keeneen. 61 qof baa maanta faa'iide ka helaya oo faa'iide wadaag ah, meesha awal shakhsi keliya uu qaarkood meel isaga xiraysan jiray sida hanti uu leeyahay oo kale. Boosaaso waa ku wareejinnay oo gaarigan oo kalea u yaalla maanta, mashiin baraf dhaliya ah baa u yaalla, Garacadna waa u yaallaa, Baargaalna haddaa la geen doonaa insha Allah. 12 doonyood baan qaybinaynaa dhowaan oo la siin doonaa dadka kalluumaysatada ah oo xaqa u leh lagu qori doonaa insha Allah. Tallaagada yaryaroo soolar ah baa la siin doonaa dumarka Boosaaso ku iibiya kalluunka, labalabaa loo wadaajin doonaa. Xukuumaddan uu hoggaaminayo Madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an in dadkan laga saaro ku tiirsanaantii, in laga saaro inay mar kasta qayladhaan iyo hanala soo gaara yidhaahdaan, in dadkii la tuso inay wax qabsan karaan iyagii, qolo kastoo laisku nidaamiyo. Maanta qof baddhac ah oo badda ka shaqaysta maaha inuu siyaasad ka faalloodo, waa inuu xirfaddiisa horumariyaa. Dadku waa inay qaanado ku kala jiraan, qolo kastana meeshooda lagu horumariyaa. Maaha in waddankii oo dhan siyaasad laga wada shaqeeyo oo laga wada faalloodo.
Maxamed Bileg Geelle, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Wakaaladda horumarinta tiknolojiyadda Puntland iyo hay-adda lagu magacaabo Somali Hub ayaa soo qabanqaabiyey shirweynaha tiknolojiyadda Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo noqonaya markii ugu horreysay ee Boosaaso lagu qabto. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdallah.
Shirweynaha tiknolojiyadda Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Boosaaso. Shirkan oo ah mid looga arrinsanayo horumarka laga gaaray tiknolojiyadda ayaa waxaa ka qaybgalaya shirkado ganacsi, hal abuuro dhanka tiknolojiyadda ah iyo sidoo kale daneeyaal adeegyada tiknolojiyadda, iyadoona uu yahay madal ay dhalinyarada hal abuurka u leh tiknolojiyadda kusoo bandhigayaan suuq ay shirkado hab online ugu adeega bulshada. Agaasimaha wakaaladda horumarinta tiknolojiyadda Puntland, Cabdirasaaq Gosol, kana socday hay-adda Somali Innovation Hub oo ah hay-adda soo qabanqaabisay shirka, ayaa sharaxaya muhiimadda shirkan uu u leeyahay shirkadaha ganacsi iyo dadka hal abuurka u leh tiknolojiyadda. Waxaana uu sheegayaa in shirkan ay qeyb ka yihiin shirkado ganacsi oo waaweyn, kuwaasoo dhiirigelinaya dhalinyarada hal abuurka u leh tiknolojiyadda.
Barnaamijkan waxa uu inta badan runtii awooddiisa saaraa in dhallinyarada dalka ku nool, oo runtii la yidhaahdo waa awoodda ugu badan ee dalka, la yidhaahdo waa aqoonta ugu badan ee dalka, iyo ganacsatada ee runtii maanta waddanka kusoo ganacsatay oo kasoo faa'iiday, inay noqoto platform isku xira.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii shirka oo isugu jiray mas-uuliyiin shirkado hab online wax ku iibiya iyo dhalinyaraha hal abuur u leh tiknolojiyadda ayaa shirka dhankooda kusoo bandhigay adeegyada ay hayaan.
Haddii aan hordhac idinka sameeyo, shirkadan Somali Business Online waxay ku shaqaynaysaa qaabka casriga ah ee online hadda loo guuray, iyadoo ku iibinaysa badeecooyinkooda ay dadku mataqaanaa ay akoona ka furtaan, akoonadaas ay dadku usoo bandhigayaan inay soo helaan alaabo dakhli dheeri.
Ujeedooyinkayga ugu weyn waxa weeye wuxuu ka caawinayaa adigoona juhdi iyo dadaal adoo bartaada jooga, meeshaada jooga, ama guri ahaato ama goobtaada shaqada ahaato, bay ku fududaynaysaa inaad si online ah u baratid. Waxaana kugu caawinaya khubara oo experience ku leh luuqadda Carabiga ah, waana ka faa'iidaysanaysaa, waana fursad qaali ah.
Somfund waa crowdfunding platform, waa platform lagu talagalay in lagu aruuriyo lacagaha, lacagahaasoo ku salaysan sida abaaraha ama markii loo baahdo ay waddankeena wax ka dhacaan. Waxaa ognahay waddankeena markii kiisoo dhaco waa is caawinaa. Hadda waxaa ugu dambeysay arrintii Beledweyne. Waxaa la istaagaa masaajidada, waxaa waqti la geliyaa microphone in la qaato. Anigoo taas ka duulaya marka waxaan raadiyey Suurtagal ma tahay inaad xal u raadin kartid arrintaas adigoo teknolojiyada isticmaalaya ama cilmiga baratay?
Dhinaca kalena, madax ka socotay shirkado ganacsi iyo kuwa isgaarsiineed ayaa madasha shirka ka ballan qaaday inay taageerayaan dhalinyarada shirka kusoo bandhigay adeegyada tiknolojiyadeed ee casriga iyo shirkadaha ay aasaaseen, kuwaasoo la jaan qaadaya kuwa heer caalami ee ku shaqeeya tiknolojiyadda. Xildhibaan Maxamed Hiirad oo ka socday golaha deegaanka ee degmada Boosaaso kuna hadlayay afka maamulka dowladda hoose ayaa dhankiisa shirka ka hadlay.
Waxaan leeyahay qof kasta oo jeebkiisa hanti ku jirto oo raba inuu macaash sameeyo, inuu runtii isku sameeyo inuu barnaamijkan waxa weeye ka qayb qaato.
Agaasimaha wakaaladda horumarinta tiknolojiyadda Puntland, Cabdirasaaq Gosol, ayaa dhankiisa weydiiyey yoolka ay ka leeyihiin shirkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Kulanka muhiimadiisu wuxuu ahaa tusidda awoodda dhallinyarada Puntland, tusidda awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa kulan dhallinyarada hal abuurka ganacsiga leh oo dhinaca teknolojiyadda ee adduunka waxaa horumariya dhallinyarada. Annaguna ka wakaalad ahaan iyo xarunta halabuurka ganacsiga halabuurka Soomaaliyeed waxaan u istaagnay runtii, awoodna aan u gelaynay in dhallinyaradaas ay helaan fursad ay awooddooda kusoo bandhigi karaan.
Gabagabadii shirka ayaan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii matalayay shirkadaha habka online-ka ku shaqeeya iyo kuwa ganacsi ee shirka lagu marti qaaday ayaan wax ka weydiinay faa'iidooyinka uu lahaa shirka.
Intaa meesha soo bandhignay faa'iidooyin badan baa ka helnay oo haddana kuwana loo ballan qaaday, kuwana insha Allah aan rajeynayno, sida Rugta Ganacsiga oo tiri waa aynu soo dhaweynayna fikirkeena, waa noo imaan kartaan. Sidoo kale Goolis iyada noo ballan qaaday inaa insha Allah ayna siinayso bisha ugu horeysa internet free ah oo aan wax khidmadana ka qaadeen. Waxaa kaloo insha Allah filayna in shirkadaha kasoo qayb galay shirkan ay la fariisano.
Runtii shirkan waxaa shir weyn oo qaali ah ka aalad maal ahaan. Runtii wax badan baan ka faa'iidnay anagoo aan halkan usoo bandhignay barnaamijkayaga ah, maadaama barnaamijkan yahay barnaamij khuseeya waxa weeye aalad maal oo ah saa magaca aad ka arkayso, aalad maal aan usoo qaadan inay tahay technology. Runtii waa shir wuxuu ahaa aad maxaa weeye xasaasi u ah.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiyahay telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Aqoon-yahan Farxiya Xuseen Guuleed ayaa degmada Buurtinle ee gobolkani Nugaal waxa ay ku qabatay barnaamij ay ugu magac dartay isdhexgalka iyo horumarinta dhalinyarada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Guuleed Saajid Jaamac.
Doctoraysa Farxiye Xuseen Guuleed oo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed, heerka PhD gana ka wada jaamacadaha dalka Hindiya, ayaa maalmahan degmada Burtile ee gobolka Nugaal ka waday tababaro iyo barnaamijyo ay ku dhiirigelinayso ardayda, macalimiinta iyo bulshada qaybaheeda, iyadoona booqatay dugsiyada dhexe sare ee degmada Burtile oo ahaa halkii ay horey wax ugu soo baratay. Sidoo kalena xarunta dowladda hoose ee degmada Burtile ayay ku qabatay barnaamijka isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dhallinyarada oo ay ka qaban doonto gobolada dalka si ay bulshada ugu faa'iideyso.
Waxaan ahay still arday dhiganaya jaamacadda heerka ugu sarreysay, laakiin waxaa farxad ii ah inaan ahay degmadeyda dib ugu soo laabtay oo ahayd degmadii koowaad aan ka bilaabay waxbarashadeyda, tii primary-ga iyo tii secondary-ga. Sida horey u maqasheenba, bachelorkayga waxaan ku qaatay magaalada Garowe, masterkayga waxaan ku qaatay dalka Hindiya, isla masterka labaadna waxaan ku qaatay dalka Hindiya. Waxaan bartay cilmiga siyaasadda ama political science, sidaa hadda ku maqasheen u taqaaniin. Haddana PhD da waxaan ku wadaa cilmiga siyaasadda laftigeeda. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan madashaan ina kulmiso, aan cilmi isweydaarsano, faa'iido aniga aan idinka helo, idinkana sidoo kale ay iga heshiin faa'iido, aan aqoon isweydaarsi samayno. Barnaamijkan waa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dhalinyarada. Soo diyaariyaha barnaamijka waa Farxiyo Xuseen Guuleed, diyaarisa Doctor of Philosophy ama PhD scholar ayaan ahay. Political science ayaan ku diyaarisaa, meesha uga jeediin, Osmania University, Hyderabad, Hindiya ku taala. Bilow barnaamijka inta ayna bilaabin oo aan gudaha u dhexgelin tibaaxin, waxaan caddaynaynaa oo daaha ka qaadaynaa ujeeddada aan barnaamijka ka leenahay. Ujeeddada aan barnaamijka ka leenahay waxaa weeye inaan soo saarno bulsho caafimaad qabta oo dhinac walba ka dhisan. Waa ujeedooyinka barnaamijka uu leeyahay ujeedada koowaad ama objectiveska uu leeyahay barnaamijkeena. Ujeedada labaad oo aan ka leenahay barnaamijkan inaan qabano waxaa weeye kor u qaadista iyo xoojinta arrimaha bulshada iyo horumarinta dhalinyarada. Ujeedada saddexaad oo barnaamijkan aan ka leenahay waxaa weeye muujinta iyo dardargelinta dhalinyaradu ay ku leedahay degmada Burtinle.
Saddexdaa ujeedo ayaan ku barnaamijkan ka leenahay. Damaceena koowaad waa ayaga, damaceena ugu dambeeyana waa ayaga. Waxaan rabnaa inaan fahmno doorka ay dhalinyaradu ay ku leedahay degmada Burtinle, inaan soo saarno bulsho caafimaad qabta oo dhan walba ka dhisan, iyo inaan kor u qaadno, dardargelino arrimaha bulshada iyo horumarinta dhalinyarada.
Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burtile, Jaamac Cabshir, iyo xildhibaan Xuseen Guuleed Xanaf oo ah aabaha dhalay Doctoraysa Farxiyo ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inaysan ka harin waxbarashada.
Dadka dhallinyarada ee halkan ka soo muuqda caawo waa wax cibro ugu filan inta maanta heer secondary marasa iyo inta marasa heer degree iyo inta marasa heer master in ay cilmigooda sii wadi karaan. Tusaale waxaa ugu filan hooyo caruur haysataa inay PhD diyaarinayso, oo weliba ay ku diyaarinayso cilmiyada lagu yaqaano badanaaba dadka fursadda badan haysta inay diyaariyaan.
Dhallinyaradiinna Buurtinle, waxaan ku faraxsanahay inaad caawa halkan goobjoog ka tihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaad wax barataan. Waxaad nagu anfici kadhaan inaad wax barataan. De gabadhay markay secondary dhammayso tiraahdo xagga ninkaan u leexanaya, iyaduna dhib maaha, laakiin iyadoo nin la inay ku darto baan jecelahayaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Burtile, Cabdulqaadir Cabdiwaaxid, iyo qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanada degmada ayaa sheegay inay dhiirigelin weyn u tahay Farxiyo, iyagoona uga mahad celiyey wakhtiga badan iyo cilmigeeda ay uga faa'iidaysay.
Ay kaaga baryanaa insha Allah in waxbarashadaada qaybta yar oo kaaga dhiman inuu Ilaahay kula garab galo, inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Degmada Buurtilana hadda waxaa leeyahay way ku fiirsanaysaa runtii, oo waxa weye aqoon-yahanad waxaa tahay degmada Buurtile u maqan waxba, waxayna kaa rajeynaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in degmada wax badan, maadaama aad tahay qof waxa weeye political science oo siyaasadda bartay, in wax badan aad ku soo kordhin doontid.
Casharkan muhiim bay noo ahaa inaan joogno, aan dhegaysano walaasheen, aan waqti siino, aan ka qaadano casharada inoo wado. Aad iyo aad bay inoo saameynayaan waxyaabihii badan aan ka faa'iidnay. Waa uga mahad celinayaa walaasheen siday isku xilqaantay mas-uuliyadda deegaankeeda ka saarnayd iyo dalkeeda iyo reer Buurtilaba.
Hablaha weliba annaga waxay noo tahay dhiirigelin gaar ah, qof dumar ah oo weliba hooyo ah oo maanta heer PhD taagan waa wax aad loogu farxo. Farxiyo waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan ku leeyahay Farxiyo, magaalada cilmigaaga iyo caqligaaga intaba u baahan tahay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanaa caawa inaan kala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan ay caawa nooga faa'iideynayso. Marka farxad weyn bay tahay iyadoo hooya inay heerkan waxbarasho ay soo gaarto.
Guleed Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.
Guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka, Abukar Cawaale Qaadiid, ayaa magaalada Boosaaso ardayda dugsiyada sare waxa uu kala hadlayaa sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen ololihiisa joojinta qaadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso ka soo diray mar kale Cabdirasaaq Cabdallah.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka ayaa maanta booqday iskuulka Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso. Boqolaal ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ayuu Abuukar Cawaale Qaadiid kala hadlay sidii ay door uga qaadan lahaayeen joojinta qaadka. Maamulka iyo macalimiinta iskuulka Maxamed Cawaale ayaa dhankooda sheegay in ay soo dhoweynayaan Abuukar Cawaale Qaadiid iyo ololaha uu wado ee looga hortegayo qaadka.
Aad baynu ugu faraxsannahay dhammaanteen booqashada uu inu ku yimi walaalkeen Abubakar, oo runtii sidaa la sheegay nin halyey ah oo Soomaaliya wax badan u qabtay ah. Waxaad la socotaan barnaamijka dhibaatada uu ku hayo qaadka Soomaalida waa wax muuqata oo qofna aanu ankiri karin, dhan kasta hadday tahay dhanka dhaqaalaha, dhanka caafimaadka, dhanka akhlaaqda, dhanka muxuu ahaa xataa muxuu ahaa waktiga iyo shaqada, dhammaan dhinac kastaba dhibaatada uu ku hayo. Runtii Abuubakar aad buu ugu mahadsan yahay hawsha weyn oo uu ka qabtay. Waxaana la doonayaa barnaamijkaas haddaan nahay bahda Cawaale inaynu noqonno garbihiisii, innagana insha Allah aan ka qayb qaadanno ololaha Qaadiid.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo la hadlay boqolaal arday ah kuwaasoo taagnaa daabuurka iskuulka Maxamed Cawaale Liibaan ayaa waxa uu sheegay.
Caqabadaha qaadku waa god hortiina ka qodan. Marka maxaa laydinka rabaa maanta? Idinkuguma imaan iskuul Cawaalaha arday qaad cunto dhigataa. Maanta waxaan idinkugu imid waa ka hortag, inaad iska jirtaan, not only keliya inaad iska jirtaan. Maanta maamulihiina wuu joogaa. Waxaan jecelahay in loo aqoonsado maalinta la dagaalanka qaadka ee iskuulka Cawaale 13-ka Nofembar sanad walba.
Aad idinku soo diyaarisaan khudbooyinka iyo kelmadaha iyo suugaanta iyo buraanburka. Qaadku waa ba iyo hoog hortiinna yaalla. Iskuulka markaad ka baxdaan baa aragtaan farxumada iyo dhibka iyo yaxyaxa iyo qoysdumiska. Ha dhayalsanina. Marka kelmadda ugu dambayso aan rabo inaan ku soo gebagabeeyo, maadaama aan imid iskuulka Cawaale, waxaan jeclahay kelmaddan inaad si weyn iila fulisaan, siday tahay inaad uga qayb qaadataan.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Qoysas Soomaaliyeed oo ka soo qaxay dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo ku nool duleedka magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal, ayaa maamulka iyo waxgaradka degmadaasi waxa ay gaarsiiyeen gargaar isugu jira raashin, dhar iyo maacuun, sida uu mar kale kusoo waramayo wariyaheena Guuleed Saajid Jaamac.
Qoysaska Soomaaliyeed ee kasoo qaxay deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya ee ku sugan duleedka magaalada Burtile ayaa waxaa isu xilqaamay maamulka, shacabka, guddiga horumarinta iyo isxilqaamayaasha degmada Burtile, iyagoona soo gaarsiiyey muddo bil ah raashinka ay isticmaali lahaayeen, maacuun iyo dhar. Waxaana deeqdan gacan weyn ka geystay gabdhaha reer Burtile ee UK. Dadkan oo haatan tiradoodu tahay 42 qoys ayaa marba marka ka dambeeya waxaa soo gaarayay qoysas hor leh, iyagoona aan haysan wax hoy ah. Guddiga horumarinta, nabadoonada iyo waxgaradka degmada Burtile ayaa sheegay deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen dadkan isa wax weyn u qabanayn, hase ahaatee ay u baahan yihiin gargaar degdega.
Waxaan u qaybinay 42 qoys ayaa qoys kasta waxaa la siiyey muddo bil ah ee raashinka uu ku noolaan lahaa oo uu cuni lahaa. Waxayna ka kala timid deeqdaasu inta ugu badan magaalada gudaheeda, waxaana soo aruurshay guddiga horumarinta, maamulka degmada, dhallinyarada isxilqaamayaasha, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, nabadoonnada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan.
Dadkaana waa dad soo barakacay, waa dad dhibaataysan, waa dad idaacadaha kala socoteen, waa dad u baahan in la gacan qabto. Reer Buurtinle si fiican bay uga qayb galeen. Waxaa dhaqaalaha soo ururiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay degmada reer Buurtinle dadka ku nool, oo ugu horeeyo maamulka degmada iyo qaybaha kale oo dhan oo ciidu ka maqnayn baa soo ururiyey. Waxaa kaloo caanaha iyo timirtana ku deeqay gabdhaha reer UK oo hadda la magacaabay, oo weliba Sahro Gaboon gabadhaasu ay sheegtay in ay dadka xanuunsan yahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaantoodba Ilaahay waxaan uga weydiinaynaa intii wax bixisay dhammaantood iyo intii soo ururisay iyo intii talada keentayba badal khayr qaba in Ilaahay siiyo.
Waxaan qaylo dheer ugu diraynaa inay dadkaa la soo kaalmeeyo oo dejintooda iyo waxtarkooda laga qayb galo, sidaasaan ku baaqaynaa.
Dadkaas masaakiinta ah oo la soo laayey, oo dadkoodii la laayey, oo beerahoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodiiba la dhacay, oo kililfor lagu dhacay, baan waxaan leenahay ha loo soo gurmado, oo qof walba wuxuu ka geysan karo inuu ka geystaan la rabaa haddii aan la idmo.
Intaa xaggaa jirtaan hadda cadowga Allah ka qabto. Kuwaan waa kuwii ugu yaraa noo yimid. Waxaa laga yaabaa inay kuwo kala yimaadaan, in intaasoo dhan loo diyaargaroobo oo hadda aan laga kala xarin naga soo qayb qaato dadkan walaalaheena sidii loo dejin lahaa, dadkan walaalaheena sidii mas-uuliyad lagu samayn lahaa, dadkan walaalaheena sidii biyo loo soo gaarsiin lahaa.
Dadkaasaan halkan waxaan ugu qaybinay deeq raashina oo dadka reer Buurtinle gude iyo dibadba ay iska kaashadeen. Waxaan leenahay dadka kale oo islaamka oo muxsiniinta iyaguna sidaasoo kale dadkaanu weli baahidaanu waxaan hadda u qaybinay waa wax bil ugu badnaan ku filan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadkii qaybta lixaad ka soo qaatay oo ay ugu horreeyaan gabdhaha reer UK, Saare Gamboon iyo Xaawo Matoote iyo gabdhihii kale oo walaalaha ahaa oo hawshaa kala qayb qaatay oo la soo ururiyey. Halkan waxaan baaq uga diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay dadkaas soo barakacay oo halkaan soo qaxay oo halkaan noogu yimid, dadkii ka haray waxaan codsanaynaa in la badbaadiyo oo dhibaato dambe aan loo geysan, oo inta meeshii joogta meeshoodii lagu hayo, kuwaana hantidoodii iyo xoolahoodii iyo beerahoodii laga daba tago.
Gudoomiyaha degmada Burtile Sayid Maxamuud Xirsi ayaa shacabka reer Burtile dal iyo dibadba uga mahad celiyey dadaalka badan ay walaalaheed u sameeyeen, isagoona fariin u diray hay-adaha caalamiga iyo laamaha dowladda.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid in fayskii labaad oo waxbixinta la gaarsiiyo dadkii ka soo qaxay Itoobiya oo dhibaataysnaa, oo dadkoodii la soo laayay, oo hantidoodii la soo dhacay. Waxaa iska garabsaday hawshaan maamulka degmada iyo dhammaan bulshada kala duwan ee reer Burtinle qaybaheeda kala duwan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda UK oo ayaguna qayb ka ahayd tabarucaadkan oo bixiyey caanihii iyo timirtii. Maamulka iyo hay-adaha iyo dhammaan beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan u soo jeedin lahaa in ay gacan ka geystaan gurmadka walaalaheen.
Guleed Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.
Wararkeena oo Garowe idinka imanaya ayaad weli daawanaysaan. Haatanna aan idin xasuusiyo qaar ka mid ah qodobadii wararkeena. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe ka sagootiyey 20 gaari oo gargaar u wada dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka afhayeenka baarlamaanka Puntland oo shaaciyey murashaxiinta u tartamaya kursiga guddoonka baarlamaanka ee codsiyadooda soo gudbiyey. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland oo Garowe ka daahfuray xarun lagu kaydin doono kalluunka. Shirweynaha tiknolojiyadda Soomaaliyeedna waxa uu ka furmay magaalada Boosaaso. Khiyaartana daawanaysaa, intaas waxaa ku eg guud ahaan warkii dunida Puntland TV oo Garowe idinka imanaya, aana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye, waxaana warka inoo farsamaynayey Faysal Colaadkan. Mid ka xigay intaynu ku kulmayno, nabaadiino.